Bismillaah, asalaamu calaykum walaalayaal, soo dhawaada mar kale. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan nooga hadlo dhowr waxyaabood. Kow, YouTube-ka sida ay Soomaalida ka aaminsan tahay, gaar ahaan kuwa ku cusub ee channelada furtay ee doonaya inay wax soo gudbiyaan. Laba, sida uu dhab ahaantii asaga u shaqeeyo iyo waxa uu adeegsado. Iyo ugu dambeyntii waxaan ka jawaabi doonaa su-aal ah: haddii aan YouTube-ka ku cusbahay, xageen ka bilaabaa? Soo dhawaada mar kale oo walaalkiin Cabdiweli Khaliif. Haddii aan ku bilowno marka, dadka ku cusub YouTube-ka ee channelada furanayo, qaabka ay adeegsadaan ama waxa ay ka aaminsan yihiin YouTube-ka runtii aad ayay uga duwan tahay sida uu u shaqeeya dhab ahaantii YouTube-ka. Waxa ay ka siman yihiin intooda badan dadka YouTube-ka ku cusub ee channelada furanayo: kow, inay muuqaalada ku bilaabaan "Subscribe ii saar, like ii saar, gambaleelka furo." Laba, waxa ay u badan yihiin ama aad ku arkaysaa in channelada kale intay commentiya ku qoran ay dhahaan "Nagu soo bira walaalayaal, muuqaalkeena daawada." Saddexna, waxa ugu badan ee aan arkay ee qaladka ugu weyn uu yahay waxa weeyaan muuqaalo dad kale ay leeyihiin, ama muxaadaraad ha ahaadaan amaba ha ahaadaan muuqaalo kale oo ay soo jarjareen oo ay isku keeneen, amaba muuqaal YouTube-ka already ku jiro oo dad ay daawadeen in intay qayb kasoo qaataan ay geliyaan channelkooda, islamarkaana ay dhahaan dadka "Ii share gareeya, channelkaygana kusoo xirmo." Markii aan booqdo channelada, commentiyada lagu soo qoro inta badan, intooda badan dad fiican way jiraan, waxa ay u badan yihiin dad wax mar horeba online-ka lasoo geliyay sii faafinayo. Arrinta kale ee ka siman yihiin dadka waxa weeyaan inay maskaxdooda ka guuxayso YouTube-ka in lacag laga sameeyo iyo in subscribers badan la helo, oo uu qofkii muuqaalka ku bilaabo, sidaan horey u sheegay, "Subscribe ha la ii saaro, comment ha la ii saaro," subscribe-kan ay wax walba kala wen yihiin. Intaa haddii aan uga gudubno marka dadka Soomaalida ah siday u arkaan YouTube-ka, waxaan hadda u imaanaya YouTube-ka dhab ahaantiisa uu shaqeeya. YouTube-ka bilowgay waxa uu ku dhisnaa subscription, yacni qof channel leh inta subscribers ee ku xiran in uu muuqaalada uu soo geliyo uu u geeyo. Arrinta ayadaa YouTube cilad ayay ku keentay, oo cilada ay keentay waxa weeyaan in dadkii cusbaa ee contentiga fiican ama muuqaalada fiican soo gelinayay aysan helaynin views badan, maadaama aysan haysanin subscribers badan. Sidaa daraaddeed YouTube way joojiyeen arrinta ayada, waxa ayna bilaabeen in ay ku saleeyaan laba waxyaabood oo kale muuqaalada websiteka lasoo gelinayo. Kow waxa weeyaan waxaanay dhahaan thumbnailka amaba sawirka muuqaalka saaran, iyo laba, cinwaanka muuqaalka uu leeyahay ee titleka u ah soo jiidasho ma leeyahay mise ma lahan. Arrinta ayadaa waxa ay keentay inay dad inta sameeyaan sawir fiican iyo ciwaan fiican inta isku soo aadiyaan ay soo saaraan muuqaal aanan wax badan ka turjumaynin sawirkaas iyo cinwaankaas, muuqaalka waxa looga hadlayaba inaysan ka turjumaynin, oo qofkii markii uu galo oo click uu siiyo hadhow uu usoo baxayo wax ka duwan wixii uu filanayo. Taas marka waxaa dhacday in muuqaalo badan oo click badan helay dad badan uu YouTube-ka sii gaarsiiyo, walow muuqaaladaasayta aysan quality ama tayo fiican aysan lahayn. Arrinta ayadaas YouTube uga hortago waxa uu sameeyey arrin saddexaad oo ah algorithmskiisa inuu horumariyo. Algorithmskana waxa weeyaan, si fudud haddaan u qeexno, waa maskaxda uu websiteka ku shaqeeyo ama websiteda inta badan ay ku shaqeeyaan, Facebook ha ahaadaan ama YouTube ha ahaadaan ama Google ha ahaadaan. Algorithmskaasayta inay sii horumariyaan oo ay fiiriyaan, ay kusoo daraan arrin kale oo ah watch time: imse daqiiqo ayaa la daawanayaa muuqaalkan marka click lagu siiyey kadib, meeqa boqolkiiba ayaa laga daawanayaa muuqaalkan aad soo gelaysa, ama 5 daqiiqa ha ahaado ama 7 daqiiqa ha ahaado ama 10 daqiiqa ha ahaado ama 30 daqiiqa ha ahaade. Arrintaas marka waxay oga hortageen ciladii ahayd in dad aanan mas-uul ahayn ay muuqaalo soo geliyaan cinwaan iyo sawir soo jiidasho leh wata, laakiin aanan wax taya lahayn muuqaalka. Meeshaasna waxaa fursad ku helay dadka contentiga ama muxtawaha fiican soo gudbinaya oo soo jiidashada leh, madadaalada ama ha ahaado ama ha ahaado mid waxbarasho, noocuu doonaba muuqaalka ha ahaade muuqaaladii lagu soo daalay ee waqti badan la soo geliyey ayaa imaaday marka inay faafaan. Sidaasna YouTube waxa uu ku helay isaga naftarkiisa faa'iido iyo misdaaqiyo amaba inay dadka ku kalsoonaadaan inay wax fiican kala kulmaayaan. Marka YouTube hadda waxa uu fiirinayaa laba waxyaabood. Kow, channelkan ma yahay mid ay dadka click ku siinayaan oo click badan ma helaya? Kadib hadhow marka click lagu siiyo amaba lagu dhufto ee uu qofka furaayo, waqti badan muu ka daawanayaa mise kama daawanayo? Labadaas arrin markuu isbarbar dhigo ayuu YouTube sii faafinaya muuqaalka, asaga ayaana u geynaya xataa dad aana subscribe ku ahayn. Oo waataad aragtay markaad homeka soo gashay YouTube-ka, kow aad furto, inuu leeyahay recommendation uu kuu sameynayo waxay dhahaan, ama uu kuusoo bandhigaya muuqaalo dad badan ay daawadeen oo uu kuleeyahay muuqaaladan inaad xiisayso ayaa laga yaaba. Intaas keliya weliba ma ahane, qof walba oo daawaday muuqaalkan adiga aad soo gelisay ee dadka inta badan dooranayaan inay daawadaan, Muuqaalada kale ee la mid ah ee dadka cinwaankoodu iska agdhow yahay ayuu YouTube sidoo kale u geynaya dadka ayaga ah ee aanan channelkaaga ku xirnayn amaba aanan maqal ayaa laga yaaba inuu geeyo oo hadhowda ay meeshaasi kasoo raacaan. Marka maxaan ka baranaynaa waxaasoo dhan? Waxaasoo dhan waxaan ka baranaynaa, haddii aad rabto YouTube inaad ku guuleysato, waxaad u baahan tahay in aad xoogga saarto tayada waxa aad soo gelinayso, adigana aad juhdi ku bixisay ee aysan noqonin wax aad dad kale kasoo qaaday ama meel kale aad ka keentay. Juhdigaas ha ahaado nooc kaste. Haddii aad sidoo kale usoo fadhiisanaysid wax soo gudbinayso, ama haddii aad soo gudbinayso channelo kale Soomaali oo caanaho badan ay sameeyaan, inaad intaad muuqaalo isku gegeyso aad codkaaga soo saarayso, labadaba waa in juhdi adiga aad leedahay aad ku bixisay oo aad arrintaas ayada xoogga saartay. Meesha aad xoogga saari lahayd inaad channelkaaga faafiso ama aad comment u raadiso, commentiyada channelada kale ka bixiso, ama aad ku faafiso groupyada, ama aad ku faafiso pageska kale ee dadka kale ay leeyihiin, arrintaas wax badan kuguma soo kordhinayso. Xataa dadka subscriberska badan ay ku xiran yihiin haddii ay kuu share gareeyaan, wax micno badan ah amaba faa'iido badan kama helaysid. Hal mar ay dad badan kusoo booqanayaan, hadhowna way ku hungoobayaan channelkaaga, wixii ay ka arkeen dib ayayna kaaga noqonayaan oo wax qiimo badan kuguma soo kordhinayso. Marka markii aad YouTube bilaabayso, ha ku dhicin dabinka asaga ah, ka digtoonow. Walaalkay Cumar Inshaarna waxa uu yidhaahdaa, oo aniga kow markii aan uu YouTube-ka igu dhiirigeliyay inaan bilaabo oo uu ii sheegay in uu jiro YouTuber wax la yidhaahdo, waxyaabihii ugu yireen xasuusta maskaxdeeda ilaa haddeertaan aan dabaqa wax ka mid ahaa: muuqaalka aad rabto inay dadka aada u daawadaan waa inuu noqdo muuqaal ay indhaha kugu xanuuneen diyaarintiisa, editingkiisa iyo wixii kale ee uu u baahan yahay, muuqaal qiimo leh in lasoo saaro. Ugu dambeyntii, haddii aan ka jawaabo su-aasha ah xageen ka bilaabaa haddii aan YouTube-ka ku cusbahay, kow waxaan ku talin lahaa wixii adiga aad xiisaysay, aad jeceshaad, mawaadiicda ee daawato, inaad muuqaalo kasoo samayso. Dadka ajnabiga ee daawato, youtuberska, inaad muuqaalo kasoo samayso, aadna sidaasayta ku bilowdo. Haddii aad waxbarasho xiisayso, dhinaca waxbarashada. Haddii aad xiisayso macluumaadka guud, dhinaca macluumaadka guud inaad muuqaalo kasoo tabiso. Kow. Laba, buugaagta fikrado badan ayaa laga helayaa. Inaad buug intaad soo akhriso aad dadka la soo wadaagto oo aad fikradihii aad buugga ku aragtay ama hal ama laba aad kasoo qaadato oo aad dadka usoo bandhigto, waa arrin labaad oo ayadana soconayso oo dadkana u faa'iideynayso. Arrinta saddexaad ee ugu dambeysa ee aad ka bilaabi karto ee kugu dhiirigelinaysa inaad sii socoto laakiin aadan ka bilaabi karin waxa weeyaan, hadhow markay dadka kusoo xirmaan, ayaga ayaa wax kusoo weydiinayo, ayaga ayaana cinwaano kuusoo bandhigaya ama mawduuc ay danaynayaan in laga hadlo. Dadka sidoo kale codsiyadooda, commentiyadooda, muuqaalada aad soo gelisa akhri, islamarkaana ciwaano ayaad ka helaysaa iyo mawaadiic xiise leh oo ay dadka xiiseyn karaan oo ay isweydiinayaan oo u baahan in laga hadlo. Meeshaas ayaadna kasii ambaqaadi kartaa oo aad kasii socon kartaa. Ugu dambeyntii walaalayaal, aad ayaad u mahadsantihiin. Muddo taqriiban hadda sanad iyo bar laga joogo ayaan si toos usoo fariisanayn wax soo gudbinayay. Markii la isku dardaro inta aan wax kusoo gudbinayo YouTube-kana, waxaa la dhihi karaa waa taqriiban hadda waxay kusii dhowdahay 2 sano. Haddii marka ay jirto inaad danaynayso sida muuqaalada loo sameeyo, kaamirada looga harhadlo, sida sidoo kale editingka loo sameeyo, sida kalsooni looga muujiyo kaamirada gadaasheeda ama horteeda, commentiyada iigu reeba. Waxaan insha Allah isku dayayaa inaan mawaadiicda ayaga ka fargareeyo ama aan maalmaha soo socdo ama isbuucyada soo socdo aan muuqaalo kasoo gudbiyo hadduu Ilaha idmo. Aad ayaan idin salaamay, aad ayaadna umahadsantihi walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.